Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii 12aad ee maadada sayniska, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Unitkan waxaa la yidhaahdaa electricity, oo ah korontada. Introduction to electricity, hordhaca korontada. Can you imagine a day in your life without electricity? Waxaa lagu yidhi, waxaa suuraysataa maalin noloshaada ka mid ah oo koronto la'aan ah. Korontada waxaa u isticmaalnaa for lighting, iftiinka; heating, kulaylka; cooling, qaboojinta; iyo refrigeration, oo ah waa talaagada weyn oo wax lagu qaboojiyo ayaa waxa la yidhaahdaa refrigeration; coffee machine, iyo mashiinada lagu sameeyo kofeyga; operating computers, iyo qalabka computerka. Waxaa kaloo isticmaalnaa washing machines, qalabka wax lagu dhaqo; televisions, TV-yada; iyo other toys, iyo qalabyo kale. Electricity, korontada, is form of energy, waxay sameysaa energy. It can give things, korontadu waxay siisaa ashyaada, the ability, awood, to move, ay ku socdaan, and work, ayna ku shaqeeyaan. Electrical devices, qalabka korontada. Electrical devices, qalab korontada, are defined, wax lagu qeexaa, as devices, waa qalab, that use, loo isticmaalo, electricity, koronto. Waxaa loola jeedaa waa qalab loo isticmaalo korontada, and transform into other form of energy. Korontadu waxay isu beddeshaa qaab energy ahaana, tusaale ahaan motion, oo ah socodkii; heat, oo ah kulaylkii; light, oo ah iftiinkii. Electrical devices, qalabka korontada, including, wax ka mid ah, iron baa ka mid ah, oo ah feerada; blender baa ka mid ah, oo ah qalabka wax lagu shiito; iyo washing machines, iyo qalabka wax lagu dhaqo ayaa ka mid ah, waa qalabkaas; iyo oven, oo ah qalabka wax lagu kuleyliyo, oo ah qalabkan; iyo dish washer, oo ah qalabka wax lagu dhaqo, dharkii ayuu kuu dhaqaya. Electric fans, iyo marawaxadaha korontada ku shaqeeya, tusaale ahaan marawaxadan oo kale. Lamp, iyo laambada oo ah leyrka; iyo televisions, oo ah TV-yada. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.